Wacan oo wanaagsan idilahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Wakhtigu ha idiin wacnaada meel kasta oo aad joogtaanba. Ku soo dhowaada dowladda federaalka ama Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe ku eedeeyey diyaaradaha maalinnimadii shalay ahayd dul cararay magaalada Beled Xaawo oo ah degmo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee dalka Soomaaliya. Waxaanu saacado kooban ka hor baahinay diyaaradahaasi dul cararay magaalada Beled Xaawo oo shacabka ku dhaqan magaaladu ay ku sheegeen ciidamo Etoobiyaana, iyo sidoo kale kulankii ka dhacay deegaanka Suufka ee xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ee u dhexeeyey ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha Itoobiyaanka. Haatan malahayga ee dowladda federaalka oo ka jawaabaysa kulankaas iyo diyaaradaha ayaa waxaa eeddii ay u xambaariyeen oo ay dusha ka saareen maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Waxayna soo saareen warmurtiyeed, laakiin inta aanan warmurtiyeedkan soo gudbinin, dowladda Soomaaliya waxay ku dhiciladahay ilaa iyo hadda inay xaqiiqda wajahdo. Ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo qaybo ka mid ah ayaa waxa aynu ogeyn weerarkii saqbarhkii ay ku qaadeen ciidankii magaca dowladda Soomaaliya watay ee NISA ku magacownaa ee ku sugnaa Doolow, in iyaga iyo xeradiiba dukum daakum layskaga dhigay. Dowladdu waa hambaliyaysay, waxayna sheegtay inaan ciidan ka joogin degmada Doolow. Hadda maalin ka hor waxay ciidanka dalka Itoobiya, gaar ahaan saraakiil ka timid dhinaca iyo malahaygii Adhisaaba, ay soo saareen digniin 3 maalmood oo keliya ay ugu qabteen Cabdirashiid Janan oo ciidamo wata magaca dowladda ku haysta degmada Beled Xaawo. Dowladdu kama hadlin digniintaas. Diyaaradaha oo dabcan hadda lagu eedeeyey Axmed Madoobe lama ayna sheegin dowladdu, yacni oo bulshada lama wadaagin goorta uu soo gatay iyo maxaanku idhaahdaa to dowladda uu kala soo degay iyo cidda u duulinaysay iyo diyaaradahaasi waxa ay yihiin ma ayna sheegin. Laakiin way og tahay dowladdu dadka iskale ama dowladda leh diyaaradahaas, haddana kuma dhacdo. Ma maqli jirtay bahalka la yidhaahdo shabeelka? Ayaa waxaa la yidhi carruur meel uu ku dhalay yacni kaga tegay oo ka qaraab doontay. Carruurtii oo dee meel bannaanka ciyaaraysa ayaa bahalkii minjaha dheerdheeraa ee geelowga ahaa uu la kulmay, ee mid unbaa ku tumatay oo dhowr xabbay ahaayna calooshay kaga wada istaagtay. Hadhow oo kale ayaa shabeelkii oo wixii uu qaraab soo heli karay tunka ku wada yimid, mise ilmihii waa daadsan yihiin. Qolo dariska ahayd malahayga ee yani cidday ahaayeen lama sheegin ayaa waxaa la yidhi u timid oo waxay ku yidhaahdeen, "Shabeelow, ubadkaagii geel baa laayey." Shabeel xagguu ka dhowray, waa fakeray, geelkiibuu xasuustay. Kaasi aduba lafahaaga yani meesha carruurtu ay mareen kuu marinayaa buu may may buu yidhi, maya, ubadkayga ama ilmahaygii geelma laynin ee garaa laysay. Saacaddiibuu cadha dhaqaaqay oo malahaygee meeshii ari ugu dhoweyd uu duulaan ku qaaday. Hadda dowladda Soomaaliya waa tabtii, meesha ay wax ka jiraan ma aadayso. Dabcan iyagiyo Axmed Madoobe waa is hayaan, wayna u bilbilan tahay. Farda laysu fuulayna laysuma faansho. Wixii ay kala qaadaan waa arkaynaa, annagu sacabkan baan u tumaynaa. Laakiin eedaymaha ay hadda jeedinayaan meesha ay u jeedinayaan ma jirta e waa in meesha ay ku habboon tahay ay u jeediyaan. Aan aada warmurtiyeedka iyo weliba haatan sidaa ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya u aragto waxa ka socda gobolka Gedo iyo weliba cidda mas'uuliyaddeeda leh. Waxaa lagu bilaabay Federal Republic of Somalia, Ministry of Internal Security. War saxaafadeed baa layidhi. Intaa af Soomaaliya in lagu soo qoray ahayd, lagu soo qoray maxaan ku idhahdaa afgaalaadka. Muqdisho, 6da Agoosto 2025. Okay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay la socotaa in weli xubno qaswadayaal ah oo ka amar qaata eedaysane Axmed Madoobe ay ku mashquulsan yihiin shirqoollo iyo falal ay colaad uga hurinayaan gobolka Gedo, sidoo kalena ay faafinayaan warar been abuur iyo marin habaabin ah oo ay ku qarinayaan dembiyada ay faraha kula jiraan. Wararkaasi been abuurka ah iyo marin habaabintu waa in yacni ciidamada Itoobiya ay u qabteen muddo. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca Villa Soomaaliya ayaa waraysi dheer bixiyey. Waxaa sidoo kale hadlay saraakiil kale, dhammaantood amarka in loo gudbiyey bay sheegeen. Aniga mas-uul ka tirsan maamulka gobolka, yacni heer gobol ee dhinaca Villa Soomaaliya ayaa ii xaqiijiyey oo yacni maxaan ku xogaha aan maxaan ku idhahdaa yani meelaha aan ka soo xigeynanaynana qayb ka ah oo nala wadaagay shirkii suufka iyo waxyaabihii looga wada hadlay ka gudub. Marka in ciidanka Itoobiya ay yidhaahdeen muddo 3 maalmood ah kaga baxa ciidanka magaca dowladda wata ee Janan hogaaminayo, ayaa waxay ku tilmaamaysaa been abuur ay kooxda eedaysane Axmed Madoobe yacni dadka la wadaagayaan oo ku marin habaabinayaan oo ay ku qarinayaan. Waxaan anigu dhihi lahaa in yar aan dhex gashada halkaase. Ninka la yidhaahdo kooxda Villa Soomaaliya, warqadda waxaan filaya waxaa soo qoray Fartaag baa soo qoray baan u marinaya, laakiin de Fartaag iyo Xamse iyo maxaan ku idhahdaa to ha iska meeshooda ha iska joogaan, halkiina jooga. Yacni qolada Villa Soomaaliya waxaan yacni dhihi lahaa anigu, war Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe reegada iyagaa isaga filan, bal Itoobiyaanka ka sheekee. Yacni meelahan aad lugta ku maranayso meeshu ma joogto. Meeshan ciidamo dowladeed iyo mas-uuliyiin dowladeed iyo dowlad yacni Itoobiya la yidhaahdo ayaa walaaqaysa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo kan kale. Yacni ma Itoobiyaanka yaa ka haa Itoobiyaanka kaa xiga oo aad yacni maaragtay wax walba aad maaragta ugu samaynaysaa. Aan ku socdo marka, iyadoo uu sii socdo warmurtiyeedkan ayaa waxaa la yidhi xubnahaasi waxaa ka mid ah yacni qaska iyo labka iyo been abuurka wada Maxamuud Sayid Aadan oo horay ugu lug lahaa tacadiyo badan oo ka dhacay gobolka Gedo, waxaana uu maalmahan dambe uu ku lug lahaa xogo uu uga been sheegayo xaqiiqda gobolka Gedo, yacni warar ama xogo yacni la baahiyey oo gobolka Gedo yacni laga baahiyey oo lagaga been sheegayo ayuu haddana maalmahan ku lug lahaa. Oo walaalayaalow, xogahaasi maxay yihiin? Aan ku soconno. Xogahaasi waxay yihiin baa la yidhi ama yacni laynoogu sheegayaa. Haddaba gobolka Gedo hee waxaa ku sugan ciidamada qaranka ee halkaas ka howlgelayay 15kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo gobolka u jooga in ay gutaan waajibaadkooda qaran ee uu dastuurku u xil saaray. Okay, ciidamadii lagu laayay Doolow ee laga masaafuriyey miyaanay ciidamo dowladeed ahayn oo gudanaya waajibaadkooda? Tacsi ma u quuri weyde? Ma yacni see wax u jiraa? See wax u jiraa? Goormaa wiilasha maxaanku idhaahdaa marxaana meeshaa jooga ay yacni qarankii Soomaaliya dusha loo saaray oo ciidamo qaran noqdeen? Kuwii magaca qaranka watay Farmaajo keenay soodinkii qaaday maaha. Ma wiilashan xaafad xaafadda u abaabulan baa ciidamo? Aan ku sii socdo oo aan ka gudbo war wixiina walaaqda. Ciidamada qaranka baa layidhi oo kaashanaya shacabka gobolka waxaa ka go'an in ay sii wadaan xilgudashadooda una adeegaan bulshada gobolkaas, ayaga oo u xil saaran baa layidhi sugidda amniga iyo xasiloonida gobolkaas iyo la dagaalanka argagixisada. Shacabka goormaa shacabkii Gedo ciidan isu bedel? Meeshan wixii la rabaa layskaga qorayaa. Yacni ciidamada qaranka baa layidhi oo kaashanaya shacabka gobolka Gedo waxaa ka go'an in ay sii wadaan xilgudashada. Yacni goormaa shacabka Gedo yani xilka gaarka ah uu ka fuulay la dagaalanka dadka yani argagixisada? Meesha hadda argagixisaba dhib kama wade, maxaanku idhahdaa, meesha dadka dhibka ka wada maa la sheego. Sibaa la yidhi ay haddana shacabka iyo ciidamadu ugu adeegaan bulshada gobolkaas.
Okay, shacabku yay u adeegayaan? Bulshada gobolkay u adeegayaan. Weli xabad kiniiniya ma lagi. Kuwa warqadan soo qoraya ee le shacabka iyo ciidanka ayaa xil saaran yahay oo la dagaalanka argagixisada u xil saaran, haddaabad idinku u xil saarteen, maxaad marka yani soo raaciseen u xilsaarnida? Waxay weliba u xil saaran yihiin baa la yidhi sugidda amniga iyo xasiloonida gobolkaas iyo la dagaalanka argagixisada. Itoobiyana ka gudub. Etoobiya waa walaalaheen, waxaan ku idhahdaa waa saaxiibadeen oo kuwa nafta nagu celin raba. Aanu ku sii soconne, waxaa looga digayaa baa la yidhi shakhsiyaadka iyo kooxaha ku hawlan xiisad abuurka in dhaqdhaqaaqyadooda lala socdo, oo diyaaradihii ay dul caydhiyeen meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Beled Xaawana aynu ognahay oo aan ka warqabno oo aan la soconno. Haye, isla markaana aan la xisaabtami doonno haddii ay ka waantoobi waayaan ficiladooda guracan ee ay diyaaradaha ku dul caydhinayaan degmada Beled Xaawo iyo deegaamada kale ee la mida, iyo sidoo kale ciidanka Cabdirashiid Janan hogaaminayo ee ay u qabteen saacadaha kooban. Sidaa un baynu dhihi karnaa dowladdu yacni waxaa weeye wakaas ah, meeshan dowlad barakaysan baa joogta. Ugu dambayntii dowladdu waxay u mahad celinaydaa baa layidhi shacabka gobolka Gedo. Oo maxaa loogu mahad celinayaa? Iyo maamulkiisa daacadda ah, haye, kuwaasi oo muujiyey midnimo, dowlad jacayl iyo waddaniyad, waxayna dowladda federaalka ah garab taagan tahay shacabkeeda. Yacni dowladdu shacabkay garab taagan tahay. Yani waa taariikhda, waa markii koowaad ee aan arko wax saa loo qorayo, dowlad garab taagan shacabkii. Dowladdu iyadaa dowladdii ah oo shacabku inuu garab istaaga la rabay oo ay la timaado ficilada iyo gudashada waajibaadka ay hadda leedahay. Shacabka gobolka Gedo ayaa gudanay. Shacabka gobolka Gedo uma xil saara shaqadii dowladda. Ma aha ciidan dowladeed, waa shacab Soomaaliyeed oo halkaa degan. Dabcan wiilal ka mid noqda ciidanku way ka soo dhex baxayaan sida bulshada kale ee Soomaaliyeed, laakiin reer Gedo ma aha ciidan dowladeed, ma aha ciidan qaran. Bulshada Soomaaliyeed bay qayb ka yihiin. Waa dad yacni u baahan adeegyadii dawliga ahaa iyo wixii yacni qasabka ay ahayd dowladii haddii ay awooddo in ay ku garab istaagto. Taa beddelkeeda dowladdii ayaa waxay leedahay shacabka gobolka Gedo howlaha ay qabanayaan baan ku garab taagannahay, annagu waxba ma qabanayno, shacabkaan u tumaynaa. Shacabka reer Gedo waajibkoodu waxaa weeye haddiiba dowladdu ayna tabar lahayn inay dowladdu abaabusho, hoggaamiso. War dalkan dhibaatooyinka lagu hayo yaa ku haya maanta? Shacabka reer Gedo marka laga hadlayo, kuwa soo galootiga ah ee maxaanku idhaahdaato meeshii la dhihi jiray Doolow wixii la ogaa ka geystay, weli hadda dul degan oo shaqadooda wata, iyo kuwa Xamar jooga ee aan maxaanku idhaahdaato dhib iyo qaxar iyo shiddo mooyaane aan weligood wax kale u soo gudbinin, kee horta u daran labadooda? Waa laba kala daran wey, midna uma roona, midna uma roona. Laakiin kuwa magacoodii wata ee mas-uuliyaddoodii wata, dhibaatada iyo xaqiraadda iyo xumaynta iyo ku tacadiga iyo ku tumashada xuquuqdooda ayay caadaysteen. U malayn maayo shacabka reer Gedo in hadallada noocaase khayaaliga ah ee waxba kama jiraanka ah lagu maxaan ku idhahdaa to beer la xusanayo. Reer Gedo Itoobiyaanka waa isaga filan yihiin dhinacooda, waa hubaataa iyada oo shaki igagama jiro, oo haddii hawshu adkaato yacni waxa weeye xaqiiqday tegaysaa, xiliyaana laysu fuulaya. Reer Gedana saacad laguma maaragtay haysan karo gebgeb iyo indha caddays, laakiin waxa lagu gaadayo waa magacii dowladda Soomaaliya, waxa lagu dhibaateeyey lagu dhibaataynayo waa magaca dowladda Soomaaliya. Gobolka Gedo xasarad uma baahna, ciidan Etoobiyaan uma baahna, kuwa Masaari uma baahna, kuwa meelo kale laga soo waariday uma baahna, maleeshiyaad lagu sheego ciidamo qaran uma baahna, kooxo danley ah oo maxaanku idhaahdaato yacni keliya iyaga calooshooda iyo siyaasadooda markaasi ay leeyihiin ku gaadhista magaca bulsho u adeegsada uma baahna. Reer Gedo waxay u baahan yihiin dowlad iyagana taageerta, iyaguna ay taageeraan, dowlad ay ku taageeraan, ay ku garab istaagaan hannaan cadaalad, sinaan iyo soomaalinimo ku dhisan. Dowlad kooxi leedahay, dowlad aan xabad kiniiniya u quurin, bal iska daa buundo ay u dhisto iyo ambalaas ay u keento iyo isbitaal ay maxaanku idhahdaa u xaadxaadhiyo goob waxbarasho oo ay ku soo kordhisay, aan xabad kiniiniya u ogolayn, u malayn mahayo maalayacni inay ku taageerayaan maalayacni u malayn mahayo. Bal ee kooxda maanta joogta cadow kasta iyagaa ka daran, sababtoo ah acdaa'da kale waa la yaqaanaa waxay yihiinoo, yani dhurwaaga kan iyo kan aamusa kee daran? Kan aamusaa kuu daran. Etoobiya waxay tahay way yaqaanaan, argagixiso waxay tahay way yaqaanaan, yacni cidda ay dhibka kala kulmayaanna way u tooghayaan. Laakiin shaarka dowladda kii loo geliyey ee magacii qarankan iyo mas-uuliyaddii loo xambaariyey ee dhib iyo qaxar iyo barakicin iyo baabi'in mooyaane aan wax kale laga dhaxlin ee ku dhici waayey, shalay way mudaharaadaysay meesha la yidhaahdo Doolow, way mudaharaadaysay Baardheere, way mudaharaadaysay Garbahaarey, way mudaharaadayeen reer Beled Xaawo. Dowladdu ma ka hadasha? Dowladdu dadkan yani maxay ku mateli karta? Ma inay u soo safriso dhibaato oo haddana yani ciidamo kaloo keento, waa sidaa ay ku beer laxawsato, say dooniba ha noqoto. Shacabka reer Gedo iyo guud ahaanba reer Jubbaland waxaan leeyahay mar walba masaalixdiinna fiiriya. Anigu siyaasi gaara idin dhihi maayo waa wanaagsan yahay iyo waa xun yahay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa siyaasiyiin, waxay isku hayaan waynu ognahay, iskuma hayaan masaalixda iyo danaha bulshadan iyo shacabkan iyo wanaaggiisa iskuma hayaan. Laakiin maxaa la isku hayaa? Wax iyaga dhexdooda ah, waa wax iyaga dhexdooda ah. Shalay isaga oo Axmed Madoobe u danaynaya soo maaha wuxuu ciidankii rartay, ma soo celiyey ciidankii, ma soo celiyey gaadiidkii, ma soo celiyey hubkii? Yani xaqiiqda inaynu ka wada hadallo, aynu si dhaba wax isugu sheegno. Siyaasiga Soomaaligu waa wax kala wey, lama aamini karo, lama soo dhoweysan karo. Marka masaalixda iyo danaha yani haddii la yidhaahdo waa sax, reer Gedo waa reer Jubbaland wey, reer Gedo waa reer Jubbaland. Axmed Madoobe baa hadda madax ka ah oo meeshii jooga, waa inay iyagu la xisaabtamaan oo iyagu hadday doonayaan ay kula diriraan iskood iyaga oo yani maxaan ku idhahdaa aan lasoo dhex marayn. Mana u malaynayo, mana dhici doonto in ay yani iyaga oo yani sida hadda Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ku fakerayaan in ay hirgeli doonto u malayn maayo. Waa las dhibaatayn karaa shacabka, waa maxaan ku idhahdaa waa la wareerinayaa, laakiin xaqiiqdu xaqiiqda ayay tegi doontaa. Ugu dambaynna Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa reegada iyagaa isu hubran oo Rabbi isbaday, oo hadday isla joogayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday isdilayaan iyo hadday isdaynayaanba ay u taallaa. Laakiin dowlad dhexe iyo Xamar waxa ay wadaahi waa dhibaato, waa daadinta dhiigga, waa cadaawad, waa kala geyn, waa nac abuurid, waa xumaan aan haba yaraate ee geed loogu soo gabanin. Waxaan leeyahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, cadowgiinna aqoonsada, cadowgiinna aqoonsada. Cid maanta aniga igala xun kooxda Villa Soomaaliya joogta ma ay jirto. Cid igala xun dadka ku dhici waaya hal mar ah inay cod dowladeed ku hadlaan oo dal dowladdan iyo dalkoodii yacni ku difaaci waaye hal daqiiqad ah codkooda oo dhihi waaye tani madax bannaanidanaday xadgudub ku tahay. Yani adduunka qolo ka xun ma arag anugu. Kuwa aqbalay ee waraaqaha ka guddoomay ambasadharka aynu ognahay wuxuu yahay iyo meesha uu taagan yahay, oo weliba u arka iyagu guul weyn oo taariikhiya inay tahay in ninkaasi loo soo magacaabay Soomaaliya, oo ay ku doodayaan oy leeyihiin yacni aragtidii hore yuu ka guuray, meel uu kaga guuray ma jirto, meeshii uga adkayd buu taagan yahay. Shaqada hadda loo soo dirayna waynu arki doonnaa maalmo dhow ayay bannaanka imaan doontaa, oo waxaynu arki doonnaa Gobollo Soomaaliyeed oo dowladnimo sheeganaya, kuwo inta yaree hadda Xasan Sheekh laga sii kala tuuray isagoo meel cidlaa taagan, iyo dalka Soomaaliya oo ay dowlado shisheeye ku dhex dagaalamayaan oo diyaaradaha miigu ay isbaacsanayaan. Axmed Madoobe iyo diyaaradaha uu magaalada Beled Xaawo dul cararsiiyeyna waxaan rabnaa dowladdu inay si cad u sheegto oo diyaaradahan meesha uu ka keenay, goorta uu keensaday iyo maxaanku idhahdaa fadqalalooyinka kale ee uu wado, wax oo dhanba in ay la wadaagto bulshada Soomaaliya. Akhyaaray, wixii aan haleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu watacaala.